Jaaliyadda Somaliland ee waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa galabta waxay soo bayaabiyeen goobtii ay ku qaban lahaayeen xafladda 18-ka Mey ee Dubay ka dhici doonta, iyagoo sheegay xafladan inay ka dhacayso Qaacatul Imaaraat oo ay ka dhacday xafladdii sanadka hore ee 18-ka Mey lagu qabtay. Shir jaraa'id oo ay galabta ku qabteen xarunta ay ku qaban doonaan xafladda 18-ka Mey oo ah goob weyn oo loogu talagalay xafladaha, islamarkaasina lagu magacaabo Qaacatul Imaaraat, ayaa waxay ku taallaa cisbitaalka Dubay Hosbital agtiisa, islamarkaasina ay kasoo horjeedo. Waxaana ay sheegeen xafladani inay ka duwan tahay xafladihii hore ee laga dhigi jiray magaalada Dubay ee munaasabadda 18-ka Mey. Haddaba gudoomiyaha guud ee jaaliyadda Somaliland, Xaashi Xandulle, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xafladan ay tahay mid ka duwan tii hore, islamarkaasina jaaliyadaha dhammaan reer Somaliland ay isku soo taxaluujiyaan sidii maalintaasi ay u qayb qaadan lahaayeen.
Siday uga soo qaybgeli lahaayeen xafladda lagu dhigayo 18-ka May, bisha 18-keeda, meesha qaacadda la yidhaahdo Imaaraat la yidhaahdo, ka soo jeedka Xusbatal Dubai ayay ku taallaa. Waa qaacad weyn, waa tii kal horena aanu ka samaynay. Ciddii garanaysaa sidaa u garato, cidda kalena sidaasaa loogu sheegi doonaa insha Allahu. Taas waa taa iyo diyaargarowgeenna. Midda labaad, waxaa sanadkan dheer oo aanu garannay waddooyinka ay ka mid tahay Taceeri Gaabo, sidii wax loogu ururin lahaa ee loogu kabi lahaa dhiska iyo shaqada ka socota ee maanta laga bilaabay Ceerigaabo. Waddooyinka sidaynu uga qaybgeli lahayn, dadku waa in nin walba wax ku darsadaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland, Hane Maxamed Cali, oo sheegtay in loo baahan yahay sanadkan in laga soo qayb qaato, islamarkaasina sanadkan ay tahay tabarucaad wadada Ceerigaabo loo dhisayo.
Mustashfa Dubay Hospital ayay kasoo horjeedaa. Sanadka horena waa tii lagu qabtay, iminkana tiibaa lagu qabanayaa, iyada oo sanadka kan haddii Ilaahay ka dhigo fanaaniin aada iyo aada u qiimo iyo qaayo badani ay kasoo qayb galeen 18 May aan ku casunnay. Iyo aada aan halkan uga sheego Mursal Muuse iyo Khadra Sinimo oo haddii Ilaahay ka dhigo habeenka si wanaagsan dadka uga farxin doona farxadda 18 May, iyagoo dalka ku cusub aan kusoo dhaweyn doono. Fanaanadeeda aad iyo aad u weyna, qiimaha iyo qaayaha leh, Deeqa Holan, maxay ahayto in aad iyo aad aan u jecelnahay, Imaaraadkana fanaanada weyne noo joogta ay tahay Deeqa Holan, iyo Cabdi Yare ama Cabdi Abiib oo isaguna musicianka ah haddii Ilaahay ka dhigo. Intaba insha Allah biidni Illahi tacaala 18 May iyo qaacadda Imaaraadka iyo Dubai insha Allah qiimaheedu uu yahay 100 dirham. Dadka reer Somaliland 100-ka iyo ka badan bayna kusoo talagalaan. Sidii Xaashi sheegay in ay sanadka kan lacagta bilaash baan ka dhigi jirnay sanadihii hore, laakiin sanadka kan fundraising baanu sameynaynaa cashan wadada Ceergaabo iyo Togdheer isku xidhaysa, siduu madaxweynuhuba ku dhawaaqay kaga dhawaaqay. Insha Allah waa oofinaynaa. Qof walo Somalilander ah 100-ka iyo in ka badanba waan ka filaynaa inuu keeno yimaado. Allahuma salli calaa Maxamed. Ta kale way kaga sii duwan tahay 18 Mayadii hore waxa weeyaan inta kalena dee dhalinyarada joogta iyaguna koleyba hadalyaan jaaniska siinayaa. Marka waxaan leenahay insha Allah habeen wanaagsan ayaa dhici doona biidni Illaahi tacaala insha Allah.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Aadan Maxamuud Milgo iyo Muuse, islamarkaasina iyaguna waxay ahaayeen jaaliyadda Somaliland oo sheegay in si weyn ay ugu diyaar garoobayaan munaasabadda 18-ka Mey.
Fanaanintii aadka loo jeclaa Mursal iyo marwadiisa Khadra Sinimo, waxaan leenahay kusoo dhowaada halka iyo iyagoo halkan ay ka qayb gali doonaan Deeqa Holland iyo Cabdi Abiib oo musician ah, oo aan leenahay dadka sanadkan si fiican baanu Somaliland dabaaldega 18-ka May ugu soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo salaan ka ilaaway ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shacabka Somaliland kathiir iyo kulligoodba masalaan qalbiga ka soo goday. Waxaan ku xigsiinayaa madaxtooyada iyo madaxweynayaasha, madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo marwadiisa, dhammaan waan idin salaamaya. Ilaahay waxaan kaaga baryey hawshaad hayso waa in Ilaahay garabka kula galaa. Aad bay culus tahay, aad bay u dhibaato badan tahay, waa mas-uuliyad aad u weyn. Misaankaaga xasanaadkana Allaha ka yeelo. Annagu waa say idinku sheegtay guddoomiyuhu, hawshaasaanu ku jirnaa. Aad iyo aad waxaanu ku faraxsanay shabaabka aanu suuradooda aragnay, laakiin aanu maanta sawdkooda iyo shakilkoodaba insha Allah iskaga soo hortaagi doonaan.
Qof walba sanad walba waxaanu idinka dhigi jirnay Imaaraadka reer Shabca Imaaraadow, bilaash baanu idinku dhigi jirnay. Idinkoo maanta ay taagan tahay halkeedii, qof walba waan isku soo tala gashaa 100-kaa darham ee tabaruca ee ajarka ah.
Hadalka waxaa dhameeyey dee intii iga horreysayey madaxdii, laakiin anugu mid baan ku darayaa. Middaas waxa weeyaan, sanad kasta xafladaha Somaliland kule dunida lagu qabto tartan baa ka dhexeeya. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadkan haddaan noo reer Imaarad inaan qaadan doono xafladdii ugu wanaagsanayd ee ka dhacda ee loo qabto 18-ka May.
Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Dubai.